Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo wafdi uu hogaaminayey ee safarka shaqo ku marayey dalalka qaaradda Yurub ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka waddanka Finland. Kulankan ayaa lagaga wada hadlay arrimo badan oo khuseeya qadiyadda Somaliland, oo ay ka mid tahay nidaamka dowladeed ee Somaliland ka jira iyo sida lagama maarmaanka ay u tahay in Somaliland ay dunida ka hesho aqoonsi buuxa oo caalamiya. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana u mahadnaqay dowladda Finland oo Somaliland la leh wada shaqayn wanaagsan, siiba dhinacyada caafimaadka iyo arrimaha bulshada.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.